Bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowladnimada marka laga hadlayo culunta siyaasadda, waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed ay bulsho baahi u qabto oo kala haga danahooda, mid dhaqaale, mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo kuwo kalaba. Waa hannaan qorsheeya go'aanka gaadhidda tartan loo maro cadaalad iyo go'aan wada jira. Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii u horraysay bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970-kii ilaa 80-kii, horumarka waxaa loo arkayey xirfado ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo loogaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladuhu gacanta ku hayaan iyo xidhxidhnaanta siyaasadahooda. Sannadihii 1980-kii ilaa 90-kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn oo ka soo bilaabmay waddamada horumaray si ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababta oo ah maamulkii guud ee xilliyada ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah, maadaama ay maamuladaasi astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqola'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Waxaa wakhtiyadaa la isla qaatay hirgelinta hannaanka maamul wanaagga. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in maamul kasta oggolaado isla xisaabtan daah furan. Sidoo kale, hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in warbaahintu noqoto mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare, iyadoo laga taxadiraya in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura, laakiinse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada ah iyo qaababka howlaha fulinta. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka sare iyo meelaha guddoonka xasaasigiihi uu ka dhaco. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkeeda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso jiilasha dambe si ay u intifaacsadaan. Hannaanka maamul wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaa waxaa gacanta ku haya hay'ado garsoor oo aan hoos iman dowladda, waayo madaxda dowladdu haddii ay khalad galaan waxa ay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay u siman yihiin awoodda dowladeed oo qofna aanu dowladda ka xigtaysan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu in ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay marti ku tahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa wadatashi sare si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku leeyahay, waxaana markaas si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag waxaa halkii ay noo joogta aynu kasii amba qaadi doonnaa xog waran aan la yeeshay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan inuu faahfaahin ka bixiyo Howlgal baadhis iyo sixitaan dhanka maamulka ah oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, kaas oo ay ku darsayeen nidaamkooda maamul. Waxaanu yidhi:
Howlgalkaasi waxa weeyaan wuxuu salka ku hayaa, waxaanu diiradda saaraynay doorkan 20 wasaaradaha hay'ada isugu jira oo kuwa ah kuwa adeeg bixiyayaasha. Wuxuu salka ku hayaa qodobka lixaad farqadiisa labaad ee xeerka komishanka maamul wanaagga ee xeer number 58 2012, taas oo dhigaysa darsidda nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo ka tala bixinta habka lagu toosinayo. Taasaanu uu salka ku hayaa. Waxa aananu muxuu aanay uu muhiim u yahay oonu hawshan u qabanaynaa bal in la darso nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adahaasi, kadibna ay ka soo baxdo maxaa qabya ah, maxaa saxan, maxaa wanaagsan. Marka komishanku wuxuu hawshan ku qabanayay hagayaal iyo foomam aanu aada uga fiirsanay oo casriya oo la jaan qaadaya nidaamka maamul wanaagga. Waxaananu ka eegaynay jaanibiyada ah inuu adeegoogu daadegsan yahay, inuu adeegii ay qabtaan, sida ay u qabtaan, qaab dhismeedkooga, maamulkooga iyo waajibaadka ay u xilsaaran yihiin. Waxaanu markaa foomamkaasi aanu baaraynaa ay la jaan qaadayaan tiirarka maamul wanaagga. Waxaa fulinaya oo hawshaa qabanaya shaqaalaha komishanka maamul wanaagga, weliba waaxda maamul wanaagga, cabashooyinka iyo shuruucda. Waxa ay markaa waaxduna aanu siinay iyo shaqaalahaba tababaro iyo foomam isla jaan qaadaya si ay shaqadu u fududaato. Ahdaafta aan doonaynaa inay ka soo baxdaa aanu ku qiimeynaynaa waxa weeyaan in la helo bal nidaamka maamul ee wasaaradahaasi iyo hay'adahaasi. Marka waxaanu iyadana develop garaynay oonu curinay oonu diyaarinay foomkan iminka aanu shaqada ku bilownay oo ah foomka eenay qiimeynta bilowga ah. Foomkaasi marka wixii ka soo baxa hay'adihii lala wadaago iyo ciddii ay khuseysay. Waxaa haddana imanaya inaanu dib u qiimayno wixii la siiyey iyo wixii laga toosinayay inay sidii loogu talagalay u fuleen, oo inaynu waxaanu isagana samaynay foomka ka dabatagga oo ah in wixii laga daba tago oo follow up ay helaan assessment. Marka waxaanu shaqada ugu talagalnay shaqadu inay isdhammaystirto. Waxaanu soo qaabaynay qaab dhismeedka ahaan waaxihii si ay una noqdaan kuwa isula jaan qaada, qolana ay qiimeyntii u samayso, qolana tayeyntii ay u samayso iyaguna. Marka waa waxa weeyaan shaqa aanu doonayno inaynu mabaadiidan ay ku shaqeeyaan hay'aadka iyo dowladdu iyo kuwa ku shaqeeya inay noqdaan kuwo la xuso.
Waa tay guddoomiye, marka aynu eegno dhinaca maamul wanaagga, waxaa jira hay'ado ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gudahooda khilaafaad ka dhex jira, gaar ahaan khilaaf dhinaca maamulka ah. Doorka komishanka maamul wanaaggu uu arrintaa ka leeyahay muxuu yahay?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Commissionku dee xeerkiisu wuxuu uu ka leeyahay waxa weeyaan wixii godoloola maamula ama wixii arrimaa inuu dee commissionku leeyahay inuu qiimeeyo. Marka inta badan haddii khilaafaadku uu maamul la xidhiidho, waa mid aanu dee jawaabteeda ka bixino nu eegno, dabeedna wixii ku habboonee tala ah ay ka soo baxdo. Marka doorkaanu ku leenahay waxa weeyaan markay dee arrinku yimaado inaanu qiimeyno, derisno, dabeedna jawaabteedii ay timaado. Haddii la saxayo waxyaabaha maamulka khilaafaadka keenayna aanu saxno, haddii kalena waddooyinka kale looga gudbayo aanu uga gudubno.
Waa tahay guddoomiye, muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay, maxaa waxqabad ah ee komishanka maamul wanaagga Somaliland u hirgalay?
Waxa uu hirgalay waxa weeyaan, horta commissionku dee xilligii la aasaasay iyo xilligu imika jira waa waqti. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan kow, in waxyaabihii uu commissionku hagayaal u baahnaa, nidaam u baahnaa ay noqdaan kuwo la horumariyo. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan shaqada commissionku inay noqoto routine. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan hay'adka dowligii inaanay midna curfi u arkaynin in la qiimeeyo iyo in la dabagalo. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan inay xukuumaddu systematic badan ay raacday oo talooyin badan oo commissionka la qaatay. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan inay bulshada laftigeegu barato qaabkay soo fahmayso qaabkay xukuumaddooda ula xisaabtamayaan Iyo in xeerar aynu ka doodno aynu usoo gudubno oo ah inay tallaabooyinku aynu hore u qaadnay. Waxa uu hirgalay commissionku inuu cilmi baarisyo sameeyo. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan in capacity buildingno ama dib u qaabeyn iyo qaab dhismeed iyo shaqaalaha la helo. Kolley waa meelaha ugu waaweyn waxyaabaha u hirgalay. Waxa uu hirgalay waxa weeyaan inuu commissionku madax banaanidiisii xeereed ee waajibaad u guto oo isagu shaqadiisa qabsado.
Waa hagaag guddoomiye. Bulshada Somaliland iyo hay-adaha kale ee dowladdu faham noocee ah ayay ka haystaan arrimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa?
Inta badan commissionku waa commissionka maamul wanaagga siduu xeerkuba dhigayo. Commissionka maamul wanaagga marka la helo, markaa musuq maasuqa siduu uga shaqeeyaana waxa weeyaan de inuu laga diyaar garoobo oo aanay dhicin oo systemku noqdo mid la raaco. Wixii musuqana ciddii khuseysay marka la arko loo gudbiyo oo lasii baadho oo deedna maxkamadda sidaa lagu horgeeyo. Marka doorka iyo fahamka ay ka haystaan hay-adaha iyo wasaaraduhu horta waa mid inagu cusub mabda ahaan oo nolosheena dhaqan ahaan ereyada aan ku jiri jirin buu ka mid ahaa maamul wanaag ahaan. Marka fahan doorka ay ka haystaan halkii la doonayay horta kama haystaan hay'ada iyo wasaaradda iyo shaqaala iyo muxuu ahaye dadweyneba iyo bulshaba, waayo mas-uuliyiintu bulshaday ka yimaadaan, shaqaaluhu bulshaday ka yimaadaan. Marka oo faham badan kama haysano, laakiin waxaa iminka bilowa oo Ilaah mahadiya oo Ilaah fadligeya inay aad loo soo fahmayo, inkastoo aanaan la gaadhin oo xafiisku aanu gaadhin weli heerkii 100% dadku ay fahmi lahaayeen, ay wada qanci lahaayeen. Marka waa waxyaabahaanu dee joogtayntan u wadno, waa waxyaabahaanu doonayno barnaamijyada wacyigelinta iyo gaadhsiinta dadku inay noqdaan sidii si ka duwan oo la gaadhsiiyo. Marka waa noo qorshayaasha waxyaabaha noogu jira, laakiin fahamka laga haystaa waa mid baraaruga oo lasoo fahmayo, laakiin halkii aynu doonaynay aan weli laga haysanin fahan ahaan.
Waa tahay. Ugu dambayn guddoomiye, ma jiraa wax caqabad ah oo idinkala soo darsa ama idinkala kulanta gudashada waajibaadka shaqo ee aad qaranka u haysaan?
Runtii caqabad toosa oo dee shaqadayda faragelinaysa ma jirto, laakiin caqabadaha guud ee iska jiray ka mid tahay guud baa ah tan iminkaan ka hadlaynay inaan dadku weli wada fahmin. Marka guud ahaan bulshada reer Somaliland waa meelaha iyo wadamada soo koraya sidooduba aanay wada fahmin bay ka mid tahay maamul wanaagu. Laakiin caqabad gooniya oo naga hor istaagtay inaanu shaqadayada gudana ma jirto, laakiin waxaanu caqabad ah inaan dee sidii loogu talagalay dadku aanay u wada fahamsanayn. Laakiin gudashada waajibaadka maaha mid joojinaysa oo hor istaagaysa oo dee dhib ku ah maaha, laakiin waa mid ku ah aanay natiijadii la gaari lahaa. Marka fahan la-aanta guud ee bulsho ee jirta inaan weli la baranini waa mid ka mida muxuu ahay natiijadii la gaari lahaa inay dib u dhacyo ku yimaadaan. Marka taa mooyaane, laakiin waajibaadka iyaga shaqee xafiisku u xil saaran yahay cid hor istaagto waajibaadkaa hortaagan oo hay-ad dowladeed ama cid kale ma jirto actually.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhina.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy Waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.